Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye qayb ka mid a qaybihii barnaamijkaan ugu magac daray Sirta Ereyga. Ereyga ayaan nidhi ayaan wax walba kolkaynu ereyo badan isku geyno un baynu wax walba ku samaynaa, ama gabay ha noqoto, ama sheeko ha noqoto, ama fikir ha noqoto. Kolka waxa weeyaan sirtoo dhan ereygunbay bay ku jirtaa, kolba dhinacii la doonaha lagaga yimaadee. Hadalkuna erey ayuunbuu ka kacaa. Waxaa halkan maanta ila fadhiya raggii kolkaa ereyga isticmaalkiisa iyo adeegsigiisa meesha heerka sare gaadhsiiyey, rag ka mida Cabdi Aadan Qays. Xaggan kale waxaa iga fadhiyaa Maxamed Xaashi Dhamac Kaariye, Cabdi Maxamed Amiin oo isna ragga halabuurada waaweyn ka mid ah, iyo Abubakar Muuse oo ah nin miidiyaha isna caan ku ah. Anigoo ma garanaysaa qaybaha uu ka kooban yahay ay maanta kolleyba uu Cabdiinta badan inoo wadi doono. Bal Abubakar hadda inoo fur sheekada.
In horeyna waxaan uga hadalnay qofka abwaanka duruufta uu ku shaqeeyo, siyaasadda waddanka, dhaqaalaha, dhibaato wixii ka iman kara, wixii oo dhan ka waran. Laakiin taariikh ahaan haddaan dhaqanada kale dibadda dib u raacno, haddaan tagno matalan Yurub, waxaan odhan karnaa waqtigii tsaariyiinta, waqtigii boqortooyadu ay jireen, qofku hadduu ra'yigiisa cabiro waxaa dhacaysa inaa god madow lagu ridaya amaba naftiisaba la goyn, hiddiisaba la jiraysa. Waqtigaasi Soomaalidu waxay ahayd hadal horta layskuma qoonsan jirin, layskumana qabsan jirin, oo ninkuma bir buu ku gooyoon baa la odhan jiray, uu hadlowna waxba ma galabsanine, waxba ma galabsan. Muddo waxay Yurubiyan ka soo wareegeen ka soo wareegtaba waxay iyagu usoo durkeen intaas xorriyatul qowlka. Waqtiyogan dambe ee dowladnimada iyo dowladnimada oo dee aad moodo dhaqankii inagu aan lahayn mid waafaqsanayn oo duruuf kaloo jadiida abuurtay, waayo cusub dhalisay, iyaad moodaa inay waxoogaa jeedha dhaqankii Soomaalida, gaar ahaan mitaal waxaan u qaadan wixii ka dhacay Soomaaliya gaar ahaan. Kolkaa waxaan marba marka ka dambeysa usoo durkeen in taliskii meesha ka jiray cabiraadda ra'yigu ay ku noqoto marba marka ka dambeysa dhimbiil oo hebel saasuu yidhi, halka hawsha waddanka laga wadi lahaa hebel saasuu yidhi, heblaayo sidan kale tiri, heestan buu sidan uga jeeday, maxay kale, maxay kale, maxay kale in la oo ayba noqoto halkii wax kale laga hiigsan lahaa ay noqoto qofka afkiisa in la ilaaliyo, sida marsada wax ka soo galoo kale ama wax ka baxa loo ilaaliyo. Marka in waxaa dhacda raggan yaa iga sii joogay oo dhibaatada qaarkood ay ku dhacday, waxaa dhici karta qofku inuu gaari karo ilaa dhibaato xadhig, wakhtiyo fara badan oo laga lumiyo, cadaadis xagga maskaxda oo la saaro, moraalka, dhaqaalaha, qofkii oo la curduduubo oo la idhaaho war qofkan ra'yigiisa cabiraadiisa ay naga horjeeday, waa in la idhaho waa in waddo lagu rido, la hanuuniyo, la karbaasho, qaar qoladooda lagu salido, war ninkan maad la hadashiin, maxay kaloo waxa o dhan waa moraal, waa hees wada socoto oo si midaad u wada dhacaysa. Marka bal waxaan jeclahay horta Cabdi in bal wixii in aad ku ogeyd ama ra'yi ahaan maanta aad ku odhan karayso, waqti yar baa laga joogaa waqtigii intaas dhammaatay, aan rajaynana inay dib dambe usoo noqon, maxaa adigu aad ku odhan lahayd ra'yigaas?
Wallahi ra'yigaas waa sida aad u sheegtay oo waxa weeye waxaan waa wax maxaan ku dhahday yani sugaanta ama fanku de ilaa iyo bilowgii maxaan ku dhahday dee wax dawlad la yidhaahdaba ay dunida ka bilaabatay, wax dagaalkiisa sida aad u sheegtay yani soo jiray uun weeyaan, ku soo jiray oo iska soo horjeedeen uun had iyo jeer qof wax cadaadinaya, oo gaar ahaan raggii boqortooyooyinka ahaa ee dee Yurub ka kacay iyo wixii ka dambeeyay, yani qof wax cadaadinaya un had iyo jeer suugaantu ay ka soo horjeeday, iyadoo u ah u hadlaysa oo ah afhayeenkii dadweynaha le waxaanu sidaa kuma habboona. Sidaa maxaan ku dhahdaa aad sheegtay waxa weeyaan Yurub dhowr boqol oo sannadood markay dhibaatadaasi dee ay ku soo jirtay way ka gudubtay, way dhaaftay, oo dee ila dowlad bay u gudubtay. Way aragtay yani cadaadinta iyo caburinta iyo qofka in ra'yigiisa la ishortaagaa dhibaatada ay u keeni karto horumarka dalka iyo dadkaba inay dhibaato tahay. Marka taa way ka kaaftameen iyagu, horumar bay gaadheen, warshaday gaadheen, noloshoodii baa maxaan ku dhahdaa soo kortay, isbedeshay. Marka waxay noqotay wax iyagu ay ka Ay ka kaaftoomaan oo, maxaan ku dhahday, gees iska dhigaan. Laakiin Afrika oo aynu ka mid nahay oo dowladnimadeeda iyo xukunkeedu, wax maamulkeedu uu cusub yahay, ayaa hoggaankii raggii u qabtayna inta badan ay ahaayeen, markii 60kii la qaatay xornimada, ay ahaayeen rag ku soo barbaaray isticmaarkii Afrika joogay, sidii dadkii uu xukumayay uu yeeli jiray keliya ku soo barbaaray. Leanno ninka caddaanka ahi markuu dalkiisa joogana sidaba u maamulaa ama u maamulayay, markuu dunida kale addoonsanayana si kale u maamulaya. Markuu dunida kale joogo dee wuxuu maamulayaa sidii nin dad yani ka badan oo dhul kale nin haysta. Ha marka inuu iska celiyo oo horjoogsado oo kii hadlaba uu xidho oo qabto oo ha ayuu yani ninka caddaanka ku dadaalaya. Marka raggii dadkii madaxda ahaa ee bedelay markii Afrika xornimada qaadatay waxay noqdeen dad dariiqiisii uun inta badan raacay, oo mooday in yani in qofku inuu hadlo ku odhanaya war Ingiriiskiiba oo Talyaanigiiba oo magaciisiiba saasuu yeeli jiray, yani caqliyad caynkaasi ee ku shaqeeyey. Marka dee taas bay dhibaatadu ay badankeedu ka timid. Markay askartu qabsatayna yani waxba waxbay ka daran yihiin, cadaabuhu kala dardarane, cadaabuhu way kala kulul yihiin oo kala daran yihiin. Ninkii sibilka ahaa ee, maxaan ku dhaha, rayidka ahaa markuu haystay dee isaga kuba qaylisayaa, iyo markuu qori qabsaday ayay inkaarta sii dhacday. Oo isagu, maxaan ku dhahdaa, dee qori uun hadalba isagu
Hadduu qorigu yimaado hadalku
hadal dhimay, hadal dhimay. Hay dee taasna goobjoog baynu wada hayno, waynu iska garanayna.
Soo ma waxay la tahay tan maaragtay hadalkan hadal diidku waxay la tahay taariikhda horta wuxuu ku leeyahay kumayaal buug baa laga qoray waxaa censorship la yidhaha. Waxa weeyaan waxaana ugu daraa sida xaqiiqda ah Europe kolkaad u fiirsata kaniisadda, weliba ta Catholica, kolkaa waxay samayn jireen waxa la yidhaha inquisition la yidhaha bay samayn jireen. Qofku haddii uu hadal aan iyagu waafaqsanayn sameeyo waa la gubi jiray. Waxa weeyaan taasi waa waxay ahayd waa shaydaan baa ka dhex hadlaya la odhan jiray. Kolka waxa weeyaan inta meel lasoo taagaa la gubi jiray, dab baa lagu qaban jiray. Kolka waxaa ka mid ahaa ragga dee taasi qabsatay ninkii Galileo la odhan jiray ee yidhi maaragtay dhulku u wareegaa buu yidhi, oo dhulku u wareegaa wuxuu ninkii ka qabsaday waa tii la wada ogaa. Kolka waxaa la yidhi waa aakhirkii adugu waxaa la yidhi wuxuu wixii buu yidhi waa been. Kolku si kale uu ku baxay garan waayey buu yidhi waan riyooday, riyeeyo waxbay ahayd, kolkaa waa been buu yidhi. Maalintii baan hadal ugu dambeysay uu iska daayay. Laakiin de fikradda way soo baxday. Galileo kolkaa wuxuu caddeeyey in dhulka uu balaandyada maaragtay wareegayaasha cadeedda ku wareega uu yahay, oo nin kale uga horreeyo Copernicus la odhan jiray fikraddiisii buu kolkaa isagu caddeeyey. Kolkaa sidaasay horta mushkiladan hadalku ay maaragtay iska weligeed bay iskaga soo taagnayd ilaa kolkan dambe maaragtay dowladahan shuucigu kolka yimaadeen, iyaguna wixiiba waxay ka dhigeenba maaragtay si kaleba u rogeenba. Waxa weeyaan ninkuba kol hadduu hadlo waxa weeye ma garanaysaa, ama waa la dilaya ama waa la qarinaya, waa la waayey. Kolka waxa weeyaan dowladihii Afrika ee khaas ahaan qolooyinkii dambe ee askartu waxay qaateen nidaamkii hanti wadaagga. Kolkaa waxa weeyaan waxaad moodaa inaynu wax walba inta ugu xun ka qaadanaad moodaa, oo waxa weeyaan dee hanti wadaagga nimankan dee wax badan bay qabteen nimankan maaragtay shuuciga ahaa ee Ruushka iyo dhulkaa qabsaday. Laakiin waxaad moodaa intii ugu xumayd ee magaranaysa cadaadinta iyo caburintii uun inay ka qaateen qoladii askareed oo magaranaysaa intii un ay dee aakhirkii wixiina waa kuwa isla wada dumay. Oo adiga arkaya Etoobiya waxaa ka dhacay, Soomaaliya waxaa ka dhacay, wadanadii maaragtay nidaamka caynkaasi ee qaatay. Kolkaa tii oo dee ay sheekaduna ay suugaanteeduna suugaanta ka soo baxday taasina ay tan tahay aynu maantaba hayno. Waxay la tahay de waa Abubakar waa aniga intaas iga dhinta.
Markaad ka hadlayso aburintan suugaanta lagu hayo ee dee looga soo factirin karayo ilaa iyo waktigaa dheer ee boqoradii iyo laga soo factirin karayo, war dadkeenan horta Soomaalidu halkaanu ka nimi waxbaa inoo sii dheer. Wuxuu yidhi hasha wadna waa dilay waxna waa hesheen buuri. Hasha wadna waa dilay waxna waa hesheen buuri. Kudna waa dilay, kudna waa dilay, hasha kudna waa dilay buuri, waxna waa hesheen buuri. Wareedhe waxaa anigu dee dareemay markaa iminka Soomaali waxaan ka dhacay Soomaaliya markaad eegto.
Soomaalidu waa qabaayil, xoolay xoolo dhaqatay ahayd. Intii isku qabiilihiiba daaqa iyo biyaha iyo xooluhu waxaa jira communalism waxa la yidhaahdo.
Hawl wadaag.
Waxaa ka dhexeeyey intii isku qolaaba wax wadaag baa ka dhexeeyo, dhul bay wadaagayeen, daaq bay wadaagayeen, Ceelkay wada qodanayeen.
Ceelkay wada qodanayeen.
Haddii wax lasoo weeraro geelayga aniga marka la qaado, kuwa aanu tolka nahay geeloodii baa la qaaday.
Waa la gurmani.
Geeloodii ila waa uu naga wada dhexeeya geelii reer hebel yaa maali jiray wiyi. Caqliyaddii caynka ahayd oo ku saxa markay bii'adeeda joogto, halkeeda markay joogto iyo degaankeeda markay joogto, faa'iiday ku leedahay.
Waa run.
Waa yani dowlad ma jiro, dowladni ma jirto, wax la yaabo.
Iyadaaba dee dawlad ahayd.
Markaasaa waxaa jira wax guud oo qabiilkaa ka wada dhexeeyaba ayaa jira, oo geelu ka mid yahay, oo dhulku ka mid yahay, oo dhegta magaca sharafka ninka reer hebel wuxuu koolayaa waa gabayaagaygii buu koolayaa matal, oo marka Cali Dhuux laga hadlayo beel baa tirsanaysa gabayaagaygii astura, markaasaa loo leeyahay ninka astura oo wax inooga hubiya ila waa afkeennii iyo markaa wuxuu tirsan isagii qof looma arkaya gabiya, waxay u arkayaan beesho inuu afkii beesha yahay, waayo markay reer hebel usoo gabiyaan ayuu ka waabinayaa, waa gabayaagoodii. Hadday kuu roo yahay yani waxaa jira wax saa markaa beesha ugu wada dhexeeya oo yani ay ku kala markaa ku ficiltamayaan dowladnimo inagoo sidaasaba niman reer Yurub ay dowladda bayna siiyeen, waxa waa dowladnimadan qaata, dowladnimadii baynu tii geela ku dabaqnay. Halkay shartu ka qurbaysaa dowladnimadii baa tii geela biicad dhaqankaa isaga ah ayuun baa la yidhi waa kursigaygii hadda sidii geeliiba garanta. Xogeeya wasiirka tacliinta le, wasiirka tacliintu iminka marka halkan aad ka hadlayso Jabuuti oo dhan buu yahay, ka Tojoro jooga iyo ka Cali Sabiix jooga iyo mid walba waa u wasiir. Haddii qola tirsato de waxay noqonaysaa mashkil, waayo de mana waxba ma qaban Wasiir qaran de markaa maaha.
qaran maaha.
Yacni calankii iyo madaxweynenimadii baa cadi sheegatay. Ninunba dee Soomaali codun buu ka noqon lahaa, cod buu noqday, cod buu noqday.
Kolley iyo kolley qof
Coddii baa waxay u qaadatay kursigan geeloodii. Mushkiladdu halka caqliyadda la iska afkalay geelayagii bay ku leeyihiin. Mushkiladu waa taa. Marka geelooda ay ilaashanayaan, dhegtii hareertaa la iska taagayaa, ciddii ila geeloodii adigoo wadankii kula dhashay, anoo wadankii kula dhashay Oo hadda kursigan la leh, ila waa madaxweynenimo imika anaa la leh, ayuunbu wuxuu qaatay haddaan kaba hadlo nin shisheeye oo soo faragelaya geeloodii.
Isagoo baktiya.
Aduu shaqa waxbuu ka yimi, muxuu ku hadlayaa? Inaga joojiya. Waar waddankaan ku dhashay, waar waata Hargeysa ku dhashay oo berigii ilaa awowgana Hargeysa ku dhashay, oo halkan aad igu timi oo igu qabsatay geelan, waxa aad geel adigu haysata waan kula leeyahay. Sugaad horta intan u bay lahayd, war geelan way laga dhexeeyaa iyo maya annaga reer hebel ahoo. Markaasaa sugaantii iyo ciddii kale taa ka soo horjeedsata, sugaantoo keliya maaha, waxaa ku jirta xataa intellectuals, dadkii mutacalimiinta ahaa ee dareemay war waxaan ma lihidin ee ummaddaa wada leh ayaa madaxa lagaga fadhiistay. Marka waxay yidhaha hadalkan ugu dheerayn Afrikadan, waxay yidhahaan ugu dheeraan waa nimankan bahasha geeloodiiba u haystaan. Horta hala yidhaaho bahashan ka kaalaya miyigii oo dowladnimadan usan gaalada u haysato ee ilaa sidaa loo fahmo, siday dee gobonimadu siday tahay ilaa loo fahmo, caburintan iyo cadaadiskan iyo ninkan madaxa igaga joogsanaya markaan fikradeyda dhiibto, hadda mid baa u xanaaqaya miskiin ahoo bakteeya oo saydoo kale ah oo bakteeya oo ka aan u hadlaya ah ayaa odhanaya madaxweynaha soo hadla, muxuu uga jeedaa?
oo dee
Shafkuu ku garaacaya, maxaad waar waad bakteyaysaa ayaa tabcaan adaan ku hadlaya. Yani waa halka ay ku jirta caburinteenu, halkay ku jirta sugaanta la caburinayo. Waxa inoo sii dheeraan sheegaya leeyahay war waxa madaxa idinka haystaa dee so balkan miskiinkaa bakteeya feerkay ii haysatay dowladdiiba kana igaga daran. Marka bahashan way iska cabursanaanaysaa ilaa aynu mafhuumka bedello la garto waxa isay tahay, way cabursanaanaysaa sugaanta.
Sababta keenaysaana aad ku tiraahda caburaada taas sii xoojiya sii keenaysaa waxa weeye wixii yacni dowladnimadii Afrika ama yani tiina markaynu ka soo qaadno waxay noqotay wax yar oo dhaqaalaheedii iyo nolosheedii iyo wixii ay kooban yihiin.
Kooban yihiin.
Marka ceelkuna miyiga ceelku markuu biyo yar yahay ee ceelkaasu biyo yar yahay, dee had iyo jeer horta waxa hor cabba oo inuu hor cabba ay tahay reerkii qotay Reeraha kale waa inay sugaan.
Reerkii qotay. Waa inay sugaan.
Inta kuwan geeloodu ka cabayo.
Ha, geeskan waa lagu riixaya.
War baashu annagaaba nagu yar tahayo, maxaan ku dhahdaa, geel iyagaba ma deeqee u kaadiya baa laleeyahay, haydin soo maaxdee. Marka baasha miilaysigaa yare dhaqaalihii yaraa ruuxeeda ayaa ishirdigan.
Waa sidii laxdii Burcaan walaa raacay daba.
Inagoo mawduuca ku dheeraanay, waxaan u malaynaya imka inaan waxaa jirtaa caburaadda iyo waxaas aan ka sheekeynayna imika. Haddeer waxaan leeyahay qofku waxay gaadhsiin kartaa xadhig, dhibaato, dhaqaale xumo, waxyaalo badan bay gaadhsiin kartaa. Marka anugu nin baa mar saaxiibkiyaa la yidhi waa la xidhay. Maxaa lagu xidhaa? Idho qisad igu cajab badnayd bay noqotay. Waa la yidhi nin korneel ayuu xafiis ugu tago wax uga baanaa bale. Korneelkaa ka yidhi, walaa yarow, aad waxba garan maysid, annagu waagii Talyaaniga markab annagoo la soconnaa, Cabdi baa iga keena shaka, markab annagoo la soconnaa iyuu oo boorkii Xamar kusoo soconno baan kol qura weynay buu yidhi. Mataqaanaa Xamarba Xamar oo inoo muuqato baan kol qura weyn. Yarkuun buu Ilaahay ka dhawaajiyey, bilow markabkaa dhanka kale usii jeestay. Bilaa adab waa la xidhayba.
Gudaha la dhigay.
Bilaa edab buu noqday. Markabkaa bilowda xagga kale usii jeestay oo dagaalkii wixii buu ka gabado bilow xaggaa dee xaggaa usii jeeda maana madaxiinniba xaggan dambe ileen kuma liidinay, xaggan dambe Xamar naga martay buu bilaa edab buu noqday, waa la xidhay. Marka Cabdi haddaan mitaal usoo qaadno, wuxuu ahaa nin muddo fara badan xidhnaa. Run ahaanna haddii aan Tir ahaan haddaan soo qaadno 10 sano.
10 sano.
Hadduuna ahayn ninka ugu xadhig badnaa ee suugaan ku xidhma ama ra'yi cabiraad, qof ka xadhig badnaa inuu jiray ima ma maqli mana imana muuqado. Marka waxaan bal jeclahay Cabdi, amuurta ugu xiisa badnayd ee nacam aduu intaad xidhnaa, qof xidhan kulley waxbaa ku soo maraya, waxyaalo badan baa ku soo maraya, waxaa ku soo maraya duruuf fara badan, waxaa ku soo maraya in mararka qaarkood xawayaan iyo adiga meel laysku kin keeno oo matalan waxaa lagu maqaala adiga iyo dameer in meel laydinku wada xiray. Waa waxaan dee weli hore u dhicin, qof bini aadana oo isna qabta ku jira dameer in la yidhaahdo dameerkana dembiga u galay aan la garan, isna xabsi daa'im ku xukumo. Bal qisadaa nooga waran.
Abubakar, wallaahi waxa weeye arrintaa dameerka
Sheekadiisa lagu hakaa.
Waxa weeye horta waan waday oo cid rumaysata Ayaan darada haddaba meesha talabata.
ayaa waaye. Haye.
Waxaan xidhane bal qofkan xidhan ee dee xawayaankana ah xabsigana ku jira ee haddaad qof u sheegaysa iyo haddaad dawlad u sheegaysa iyo haddaad maaragtay xataa xaaskaaga haddaad u sheegayso ood ku wado 20 habeen, waxay odhan waa riwaayado, waa riwaayadu sameeyey, waa riwaayadu weligaaba ka dhaadhico imaka kun jeer dhaaro, waa riwaayadunaad samaysay. Ayaan daradii haddaba
Waaya.
Dameerkiina Waxa weeye dee inagu dad baynu ka hadlaynaa, laakiin anigu wax xaqiiqaa markaan arrintaa arkay wixii waxaa yeelay dee inaad waxba weydiisay, nin baa la xidhay iyo lug baa la jaray iyo dukaan baa laga dhacay iyo aqal baa la gubay iyo 10 sannadood buu xidhnaa iyo waxaas ma soconayaan, maba soconaysa.
Dameerku muxuu ahaa horta?
Dee dameer markaad aragto dameer xidhan 12 sannadood baan kaga imidan isagoo xidhan.
Waa dameer xidhan.
Waa dameer.
Waaya.
Waxa weeyeen waxaa caado u ahayd in Soomaaliya, weliba caasimadda Muqdisho, markuu imanayo beriguu ninkii odayga ahaayee imakadan lafteeda loo baahnaa in mar la arko macallinkii weynaa markii uu arlada haystay ya waxaa la samayn jiray marka wufuuddu imanayso Afrika soo casuumi jiray iyo qurumaha Carabta iyo arlada oo berigii Carabta iyo waxaa markaa digdigtii faraha badnayd. Marka wufuuddu imanayso ayaa waxaa la raafi jiray dadka. Adiguna maantaad ka tirsay taa waad ogtay.
Kii kaba.
Inamadii yaryar, carruurtii. Marka waxaa la ururin jiray magaalada caasimadda waxa foosha xun, dadka gidaarada seexda, baalashlayaasha, wixii caynkaasa, dameeraha, lo'da, adhiga, wixii aan cidi lahayn oo dhan duuba. Marka waxaa laga daadin jiray dadka juulaajuway Tii loo jasiiradii la odhan jiray, tii waa tii ugu dambeysay adigu ka sameeyeen.
Tuuliya Jawai waa tii la geyn jiray.
700 baa la geeyey berigaa yaryarka. Markaa badday kusoo dantay, 500 baa ku dhimatay mooye, wax ka soo baxay 70. Qaar waxaa la geyn jiray inta baabuurka lagu qaadaa la wadayaa Gaalkacyo, marka la marin baa la daadinaya.
Waa carruurta.
Odayga iyo odayaal Iyo dadka dawarsada iyo waxaa magaalada nadiif baa laga dhigay.
Iyo odayaashaba. Si aan gaajo iyo darxumo loo arag.
Si aan darxumo iyo gaajo loo arag, waana caadi bay ahayd taas.
Caadi baa ahaan jirtay, ha.
Haddaba xoolaha waa la qabqaban jiray. Xoolaha marka la ururiyo waxaa la geen jiray meel boonka la yidhaahdo oo meelahan dawladda hoose ayaa intay meel dayra geerasha iskaga xirayso ay cashuurta iyo waxa ayuunbaa dadku hadhow tegi jiro oo war laba dameer baa meesha kaga jira, riba ay kaga jirtay, markaasaa waxoogaa cashuura dee lagu odhanayaa keen ganax yar.
Ha, boonka
Taksiir.
Ayaan daro 1976dii ayaa xoolaha la ururiyo mooyi si ay u dhacdaye waxa la yidhi ugu shuba xoolahani way nagu rabshad bateen, way joogsan waayeen, malaha xaafad baa soo raaftay baan u malaynaya, gaar ahaan sida kaartiturwaay oo kale, meelaha mid caynkaa u qaabilsan ama kaartisaag ama mid uun dee ayaa tiri war waxaan weyn arbisheen oo waa la xiraysan waaye, naga geeya meel fog. Sidii loo eriyey waxaa la geeyey xabsiga Laanta Bur la yidhahdo.
Waa xoolihii.
Marka waa adhi, adigu waa riyo, ido, dameero, waxaasaa iskaga wada jira. Haddaba xabsiga sidee lagu galaa xabsigan?
See loo galaa, ha?
Dad isagu station maaha oo dad ma soo qabto.
Isagu bilays maaha dee.
Xabsigaasi dee bilays maaha, waa kaa xabsigaa gabood ku yaala.
Jeel isagu.
Dee dadka ma soo qabqabto, isagu ma geeyo jeelka. Bilays iyo kiis iyo in la baadho caynkaasoo dabeetana wixii la xukumaa Maxkamaddaa la geenaya, hadda markaasay gudbinaysaa maxkamaddu.
Maxkamad la geeyo.
Qoraal loo geenaya.
Baalkan markii la soo qaadayey annaga markaa maxaabiis baanu ahayn, waxaa layga soo bedelay aniga xabsiga Xamar, aniga iyo Naasir Naxar iyo rag badan baanu ahayn oo la soo markaa Laantii Buur maalin baana la wada geeyey. Baabuurkan, war baabuurkan adhiga, war muxuu ahaa kani, war dameerahan maxay ahayn, waaryaha malaha askartaa soo iibsatay baa lahayd talow oo kaale dameeraha miyay ku dhaansanayaan? Waa markii dee magaranaysa ila waana la gelinayaa oo waxaa lasii galaa 15 ilaa saddex albaab baa laga furayaa, ba asaa kaa la xidhaya oo haddana ka kale oo kaa la xidhaya oo ka kale. Marka intaaba way nala soo galeen, laakiin waraaq baanu anagu ku gelayna. Talan Cabdi Aadan, aniga warqadeeda de waxaa ku taallaa Cabdi Aadan Qays ha naloo hayo.
Hana loo hayo.
Ha, markaa ma sanad bay noqon, ma 5 bay noqon, ma 6 bay noqon, ma 10 bay noqon, miyaa lagugu bayloobi?
Ilaa wax
Goortay doonto. Haddaba dee iyaguna tanun bay kusoo gelayeen shaw, ilan wax kale laguma geli karo, warqadanu baa lagu gelayaa. Warqadaana soo daaya, soo kaxeeya, weliba lagama soo daaya cidna meesha, soo kaxeeya la yidhaha.
Ha, soo kaxeeya la yidhaha.
Marka xoolahana waa siduun, haddaad mid nin baa haysta, markaa xoolihiina waxay ku galeen 15-kaa dameer iyo saddexdaa riyaad ha la hayo.
Noo hayo.
Ayaa ku soo qoray.
Marka xarunta asluubta meesha la yidhaha ee dee maaragtay markaa jeelka xukunta, ninkii odayga ahaa ee dee Janankii Ismaaciil Axmed ayaa la soo maraya xafiis korneyl haysto oo nin korneyl haysto la yidhaha qaybta xabsiyada ayaa warqad soo bixiya.
Ismaaciil.
Marka adigu maxaad u socotay? Laba dameer baan doonaya, caynkaas oo Laanta Buur baa la geeyo, caynka waa inaad halkaas masuu dee warqad qoraya oo teebgaraynaya.
Teebgaraynaya.
Horta adiga yaa ku garanaya marka ugu horeysa? Saad askartan aad ka daydaynaysa iyo suuqa dee waar kaale idinka ay garanaya, bal ninkan ma garanaysaa? Laba dameer, ha, laba dameeraha kusmad ma leeyihin may tii lagu soo daynayay dee Cabdiqays tii unbaa lagu soo daynaya dameerka, ha la soo kaxeeyo wey.
Ha la soo kaxeeyo.
Ya saasuu ku tegaya. Haddaba dadkii annagu dee xabsiga iyagii iska gallay oo ka 76kii bay ahayd oo iska soo baxno 78dii oo arlada oo dunida war uma hayno, dameer iyo waxanba kamaan arag. 82kii baa dan lay qabtay aniga, 84kii baa lay geeyey meesha Laantii Buur.
Haddana.
Ha, markaa guryo waa markaa qaran waxaanu nahay qarandumiska anagu markaa.
Ha, qarandumiska goona loo xidhaya.
Qarandumiska. Markaa meeshan wasiirkii gaashaandhigga oo Ismaaciil Cumar Xaaji Masalle iyo baa halkan iga xiga, halkan caynkan saasaan nahay matalan. Xagga iga dambe wuubaa dameerka aya war dee dameerkii baanu ka seexan weyne, nin iyo kelidaa weeye, qofku waa kelidii.
Nin walba kelidii buu ku jaaqo.
Qofku Kelidiisu keligaa baad iskaga jirtaa.
Markaa dame quruf iyo war waxaan dee askartii baanu dee nagala hadlay.
Dameerka naga qabta.
Dameer muxuu ahaa dameerka? Askartii dee berigii aanu kaga tagnay ayaa meesha joogta. Waar waxay yidhaahdeen waa dameerihii dameer ka hadhay. Kuwee? Waa 76 berigii oo dameerihii berigii miyaa lasoo xidhay? Haa, oo siday noqdeen iyo xoolihii? Dee waxay qaar waa lasoo doontay, qaar way iska baktiyeen, qaar waa caynkan, dabeetana caynkan. Deyr weyn buu dee jeelku leeyahay isagu markaa deyrkan dee maaragta aqaladayadan dee deyrka ayuu dee deyrkan iska daaqaya quruuftaaya meesha uu ku cadilan yahay.
Gudihiisu
Wax soo doontana waa waaye, mana dhimanin.
Wuuna dhiman waaye, wax soo doontana waaye. Askartan markaa waxaan maxay idinku ugu shaqaysan weydeene?
Aad uga faa'iidaysan
weydeene meel sale dee lama ogola. De waa run, hadduu baktiyo waa in maxkamadda la keenaa oo maxkamaddu qortaa inuu bahalkaas baktiyey, warqadaa lagu dul qoraa, dabeetana la markhaatiyaashii wixii la qoraa dacaynka. Sidaa adigu markaad dhimato uu dee dameerka waa la haddii berri la weydiiyo Jawaabtii helaa warqadii sugnaatay inuu dhintay, in la sii daayey in caynka.
Waa inuu jawaab helo. Waayo.
War ma dameerkii? Haa, dameerkii. Sheekadu intaa waa dee ka run. Haddaba ayaan darrada dhacday, nin markaan jeelkii ka soo baxay, horta baalkii weynaa waa lasoo 12 sannadood horta wuu iga dambeeyey, wuu igaga dambeeyey.
Jeelkii.
Jeelkii 12 sannadood buu xidhnaa horta isagu. Waan kaga tegey oo nagu soo noqday leene.
Haddana waad kaga tagtay markii dambe.
Waan kaga tegey markii dambena. Marka in dawladoo dhan baan u sheegay, horta kii sii daynayay laftiisaan u sheegay ooni war dameerka ninkan odayga ow dameer baa meesha ku xidhan. Wuxuu maanta taasaad keentay unbuu yidhaa weligiiba waxaa la moodayaa wax kaa rumaysto bini aadana.
Wax waalal yani waali oo riwaayad buu
Marka anoo habeen guriga iska fadhiya ayuu ii soo galay nin oday oo la yidhaha Cali Samatar, ra'iisul wasaare kaa wadanka. Marka waa saqdii dhexe. Markaasuu waar maxaa sheegteen nabad, waar ma Cali Samatar ma? Markaasaan haa. Bas waa kumo markaa dee ha macabde ha waxaan waar bal dhegaysanayo, dowladdan aad ra'iisul wasaaraha ka tahay in yar markaa aan kaaga sheegay in yarii kaadi dameerkii oon markaa dee hayo dee wax kale ugumaan deeqinay anigu maanse inaan ka sameeyo bahalkii oon u dacwoodo ayaan ugu deeqay, ayaan dabada u qabtay. Markaasuu yaabay, wuu aamusay. Markaan dhameeyaan idhi dowladdaad ra'iisul wasaaraha ka tahay dameer baa u xidhan.
Dameer baa u xidhan.
Markaasuu weligaa kollama waalatay buu yidhi horta. Weligaa kollama waalatay. Markaasaa imakaaban waalahay. Soo magaranaysid ayaan daradu waxa weeye isaga laftiisa wuxuu u qaatay wax la hindisaya maye, waa falsafa ayuu u qaatay. Dameer xidhan oo ayga matanaad maantana keentay buui. Waxaan war aniga kaxeeyo haddaad doonto meesha jeelkayga ninkan haystay iiga haddii la waayo anigaa la xidho. Laakiin horta baalkii waxa u dacwootay maxaabiistii Etoobiya iyo Soomaaliya isweydaarsanayay.
Kii dhaweyto.
Tii dhaweyto ayaa u dacwooday oo yidhi ilaan jeelkuu nagula jiray, waar baalkani meesha wuu ku gaboobay markii maalintii la sii daynayay.
Kii la isweydaarsanayay
Ya wuxuu sameeyey markaa ninkii iminka waa shay intii iga dambeysay sheekada. Wuxuu kii ninkii korneylka ay meesha haystay markii dee dawladdii weyday ilaa waa la isweydaarsanaya maxaabiista caynka ayuu yidhi ii soo qabtayn waxaad soo qabataan waar mee askariga ah dameer orod halkaa tagoo dameer yar dameer yar ku yaroo dhalaa loo soo iibiyey, kii buu keenay.
Ku bedelay.
Ha, kii weynaa buu sii daayay oo maxaabiistu way u dacwootay, waxay war meeshan 11 sannadood baan ku jiray, bahalkanna wuu nooga soo horreeyey, soo ma garanaysid, wuu ku gaboobay, waa kanoo gowsiino, war bahalkan iska sii daay. Dee dawlad ahaan baa la isu weydiistay, markaasaa kaa yar lagu bedelay. Dee kii yaraabaa imaka isaga mushkuladii de mooye imaka waxaa dee baalka moogta ya wax see bini aadan oo dee rumaysan kara. Marka horta dameerku
Sheekadiisu saas ah.
Waa sidaa. Haddaba waxaa dee dadku imakadan lafteeda soo ma wadno, dadku waxay u haystaan un waxaynu soo samaynay oo falsafada oo baaya oyuba dadku moodayaan in dameerkani dhab yahay cid kaa qaadanaysa horeba waa la waayey, qoladii haysaa kaa aqbali weyday, iska bax ya ha iska daa. Haddaba maxaynu ka hadli markaa in Dukaan baa laga qaaday caynka. Beri baan odhan jiray, beri xabsiga ayaa xabsiga had iyo jeer cabashada marka qofka lasoo qabto ayaa dee ninku wuxuu leeyahay 5 sanood baan meesha ku jiro, caynkaasoo laba beerood baan lahaa, beertina waa laga qaado, dabeetana caynkaasoo toddoba caynkaasoo. Markaasaan odhan jiray, waar adeer, annaga carruurtii baabuna laga qaaday, iska aamus, 20 sanood waxba maanaan dhalin, adna beer iyo dukaan baad ku wareegsa.
Ha, dukaan iyo beer.
Marka wax waliba markay soo dhamaadeen, laakiin dameer wax bilaadan oo weli xawayaan intuu soo kaxeeyo 12 sannadood xabsi kaga taga oo dee Ku ilaaba dee maynaan aragtay wax la macnayn kara iyo wax la sheeg sheeg.
ku ilaawo.
Maxaa u malaynaysaan marka? Marka maasadu akhritaanka waxay ku dhamaataa sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maaye ka dagaalama. Sharcigii dameer xidhay qof daryeeli maaye ka dagaalama. Waa markaanu dee iswareysanaynu le maxaa lagugu soo xidhay, isaga laftiisa baa ila yaabay oo dee le maxaa lagugu soo celcelinayaa kaaga Waan kusoo noqday meesha haa dee.
Oo isagii baad wareysanaysa.
Marka intan dambe markaa waxa weeye de waa inaan baalkii af Soomaaliga barna. Markaa baalkii waabuu iska bartayba, ilaan dameere lama joogay, dad buu la joogaay ya daaqadana wuu ka hadlaayo, xabsigina wuu iska barto, meeshii wuu iska laasimo. Markaa dee maansada qaybtiisa wuu soo gelaya isaga laftiisu ha haye.
Marka waa imika waa waxa weeyaan sheekadaad noo wadaa waxa weeyaan waa dramatizationkii oo sheekadii ood dameerkii ood ka hadlisay.
Dameerkii oo ka hadliyey weeye.
Waa
Uu ka hadliyey markaa weeye ya.
Dee sidii uu hadlayay weeye dee.
Waaye.
Waabuu hadlay markaa.
Haye.
Kow, waa dahaadhka oogada dubka iyo maqaarkuye, haddii diirka laga qalo jidhku damaq ma yeeshee, dhaqankaaga duugsi duudsiga marka dayro laga dhigo noloshaadu dayriyo ilaan diirimaad ma leh. Haddaan diintu qabanayn, sharci kaa dabaalayn, dabar kaa ceshaa jirin, dadku waa balaaye. In dameerka aadmigu darajada ka hoos maro ama dowladaha qaar xawayaanka duurkiyo dugaaggii ka liitaan kumay jirin duruustee, diiwaanka waayaha dibma loogu qorayaa. Waa darmaan u xidhan qaran iyo duul cadaawo ah. Dameerkii xidhnaayee dulmanaa muddada dheer waa dirkii jafaalo, waa dinaaha dheeree, doodiisii waa tane dalka maamulkiisii